Ardaydan qiimaha badan waa 85 arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, qaarkood ay qaateen qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Madaarista Daaru Tawfiiq ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ay ka qalin jabinayaan dufcaddii 19aad ee sida taxaanaha uga dhammaynaysay barashada Qur-aanka Kariimka. Madal aad u boqoran ayaa maanta ardaydani loo qabanayaa, iyadoo madashani ay ka soo qayb galeen culimaa'udiin, ganacsato, aqoon-yaano, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee iyaguna sugaya xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madashan oo si boqoran loo soo agaasimay ayaa waxaa furay maamulaha guud ee madaarista Daaru Tawfiiq, Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed, kaasoo ka warbixiyey maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madaaristan ay haatan ka qalin jabinayaan dufcadda 19aad. Hambalyo iyo bogaadin ayuu u diray ardayda kala duwan ee maanta dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal, islamarkaana u sabray wakhtigii ay baranayeen, islamarkaana xifdinayeen Qur-aanka Kariimka. Maamulkoo dareenkiisu aad u faraxsan yahay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaana xusid mudan inaynu joogno xafladdii amba sanad guuradii 20aad. 2004tii ayaa la furay, iminkana 24 ayaynu joognaa. Waa sanad guuradii 20aad. Sanadkii u horreeyey mooyaane 19ka sanaba marba dufcad baa baxaysay. Dufcaddii 19aad baynu fadhinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa cilmiga ay xambaareen camalkiisa inuu Ilaahay waafajiyo. Ardayda maanta halkan qur-aanka dhammaysay amba ijaasaadka qaadanaya, inta qur-aanka dhammaysay waa 85 arday, oo waxa weeyaan qaybta u horeysaa ay qur-aankii markay dhammeeyeen kadib qiraa'aadkii wax ka mid a ay sii qaateen. Inta ku daba jirtaana runtii waa badan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay waafajiyo inay qur-aanka dhammeeyaan, camalkiisana ay la yimaadaan. Runtii dufcadda maanta qur-aanka dhammaysay waa iiga duwan tahay dufcadii hore dhowr sababood awgeed. Sababta koowaad, ardaygu qur-aanka uu dhammeeyo marka laga yimaado waxaa muhiimad gaara usii yeela risaaladda uu xambaarayo. Waxaa dufcaddan ka mid ah arday qiimo badan oo wakhti dhow soo islaamay, qur-aankiina muddo kooban ku dhammeeyey, labadiisii waalidna weli gaalnimada ay baaqi ku yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan u weydiinayo inuu risaaladdaa uu qaaday uu xambaaray uu sabab uga dhigo inay labadiisa waalidna soo islaamaan. Taas waa qiimo weyn oo runtii inagu dhiiri gelinaysa haddaan macallimiinta nahay qur-aanka aanu barayno inuu meel fog gaadho, dad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyo.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay madaarista Daaru Tawfiiq ayaa intii munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneedyo aad u qiimo badan. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashan iyaguna ka hadlay ay ka mid ahaayeen mas-uul ka socday wasaaradda diinta awqaafta, ganacsata, culimaa'udiin iyo weliba marti aad u qiimo badan aan la soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah oo dhiirigelinla u soo jeediyey macallimiinta wax ka dhigta madaarista Daaru Tawfiiq iyo ardayda maanta soo xiftiyey 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka.
Qur-aankii wuxuu doonayaa camal. Waxaa la yidhi ihtafa alcilmu bilcamal, cilmigii wuxuu u dhawaaqay camal oo u qaylo dirtay. Fa in ajaaba, hadduu ajiibuu helo, wa ilaa fartaxal. Hadduu helo waa sidii la doonayey, hadduu camal cilmigu waayo uu guuraya. Walaalayaal, Ilaahay camalka idinku sugo. Waxa weeye muftaaxii baa hesheen. Wax walo wanaagsan koodh iyo lambar bay leeyihiin. Moobilkaas seetaan iskama furmayo haddaan lambar lagu furin. Baabuurku wax lagu furuu leeyahay, gurigu wax lagu furuu leeyahay, kombuyuutarkaasi wax lagu furuu leeyahay. Walaal, furihii cilmiga haysataan, furihii haddaa haysataan ka faa'iidaysta oo furaha xijiya oo ku faraadayga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Waxaan halkan markaa ka sheegayaa ardayda qur'aanka dhammaystay. Jaaniskaana ka faa'iidaystana sanadkan wasaaradda diinta qoftu waxay bilaabi doontaa macallimiinta qur'aanka kariimka ah meel lagu barto ijaasada qur'aanka oo free ama lacag la'aana oo uu qaadan doono ardaygaasi intaan u keenno rag khubaro ah oo dalkeenna jooga oo qur'aanka yaqaano Sheekh Maxamed ba ka mid yahay. Sanadkaa markay dhammaystiraan aanu siino shahaado abadiyana oo macalinimo ah oo uu qofkaasi ku furan karo kuna dhigi karo goob gaaru isagu leeyahay. Waa sanadkan ba insha Allahu bilaabi doonaa madaarista tawfiiq raggaa ka baxay aminka macallimiintaana waanu ku bilaabi doonaa insha Allahu biidni ilmawla. Fursadaasaan uga faa'iideyno waqti ay heleelayaanna waanu soo samayn doonaa, maadaama oo gelin uu macallin yahay gelin kalena uu macallin yahay, waqti uu macallinku haleelayo ku munaasiban waanu soo samayn doonaa biidni ilmawla. Sanadkan wixii ka dambeeya wasaaradda diinta waqaaftu waxay u tafaxaydatay arday wal oo qur'aanka ka dhameeya Jamhuuriyadda Somaliland in wasaaraddu ka qaaday imtixaanka. Kan sanadkan goobjoog bay ka ahayd oo waxaa ka qaaday Iqra, maktabul Iqra ka qaaday, wasaaradduna way u furtay wayna joogtay. Laakiin sanadkan wixii ka dambeeya wasaaradda ayaa qaadi doonta, waxauna qaadan doonaa arday walba shahaado qaran biidni ilmawla, si maraakiista ka Ceerigaabo jooga iyo ka Boorama jooga hal shahaado oo isku mid ah uu u helo. Iminka ardaygu wuxuu helaa shahaadooyin kala duwan, waxaa laga yaabaa muhiimad weyn inaana u noqonin markuu madrasadiisoo keliya ka qaato inuu iskuul ka geli karin, macad ku geli karin. Laakiin maadaama waxaba ka sarayso, iskuulla ka sarayso, macadna kaba sarayso, kalaamu rabbilcaalamiin ay tahay, qiimaheega kor baan insha Allahu qaadi doonaa. Mudane waalid, waxaanu ku faraxsannahay inaad ilmahaaga u sahan tagtay.
Halkan maanta waxaynu u fadhinaa ardaydan dacda yar leh ee xifdida qur-aanka. Ibni aadamku dhammaantii wuxuu raadinaya waa cisi, wuxuu raadinaya waa karaamo, wuxuu raadinaya waa sharaf.
Wuxuu raadinayaa waa adduun, wuxuu raadinayaa waa nolol wanaagsan, wuxuu raadinayaa waa guri wanaagsan, awlaad wanaagsan buu raadinayaa. Dhammaantoodna waxay ku jirtaa waa kitaabka Qur-aanka ah. Waa inta aad kala saaxiibto, inta aad ka akhrido, inta aad gurigaaga ku akhrido, inta aad la saaxiibto ayuu wanaagga, cisiga, sharafta iyo arsaaqda aad raadinaysaana ay kuu jirtaa. Halkaad ka raadinaysaana waa halkan, waa xafladdan aynu maanta fadhino, waa tan oo kale, waa sidan loo soo barbaariyey ay u xiftiyeen oo lagu sii ilaaliyo inaanay ka baydhin waddada wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka madaariskan iyo waalidkii ku soo tabcayba.
Waxa aan doonaya aan la dardaarmo carruurta waxbaratay. Carruurtaasi furihii baa laydin siiyey. Furuhu wuxuu u baahan yahay horta marka horeyse in lagu dhego oo hore loo socdo oo aanu qof quri rag iyo dumar halka aanu kaga tegin aqoonta ah iyo qur-aanka ah. Qur-aanka qofka qaadaa waxaa loo baahan yahay inuu xejiyo, waayo waa munasil, maaha wax ka yimid dhulka, sharcina maaha dhulka lagu sameeyo la dhoodhoobay, waa hadalkii Ilaahay. Hadalkii Ilaahay qofka laabtiisa uu galo waxaa looga baahan yahay inuu horta marka horeyse xafido kuna camal falo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa kuwii annaga iyo adduunyada oo dhanba anfici lahaa inuu Ilaahay idinka dhigo. Raallina waad iga ahaanaysaa, waan idinku dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Yuusuf runtii oo maamulaha ah madrasadda, tacabka uu geliyo habeen iyo maalinba, waxaan ogahay xataa marka maalmaha fasaxa ahee jimcayaasha iyo khamiisyaha inuu dad kale u faa'iideeyo. Runtii isagana waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddii aan dee sidaa tacabkaa loo gelinna midhahanu may noo soo baxeen. Marka waxaan leeyahay runtii haddaynu waalidiinta nahayna mas-uuliyad bayna saaran inaynu ubadkii kaga warhayno madrasadii, macallimiinta aynu la xidhiidhno, aynu ogaano dee wakhtiga ka yimaadeen iyo wakhtiga ka imanayaan, oo waxaa macallimiinta badan ee la sheegay baa jira. Marka macallimka carruurta ubadka leexinaya si aanu dhexda uga helin inaynu la soconnaa laynooga baahan yahay oynu ku ilaalinno. Macallimiintana runtii ayagana waxaan leenahay ayaga waxaaba ugu filan in ay kalaamkii Ilaahay ay barayaan, oo se waxaa la yidhi waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka intuu barto dadkana baraya. Marka ayagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Halkan Suldaan Cali Feero mar dhaweyd ka hadlayey wuxuu sheegay in ay dhallinyaradu had iyo jeer iyo ardaydu ay kaga mashquulaan waxbarashadooda aaladan internetka. Aaladan internetku waa midi laba af leh, waxaa ku jira faa'iidooyin fara badan oo xagga aqoonta, hadday diini tahay iyo hadday maadi tahay. Hadduu ardaygu uga faa'iidaysto xaggaa oo jaanis weyn oo anagu berigan wax baranaynay aanaan haysana ay uga faa'iidaystaanna way ka faa'iidi doonaan. Haddii xagga kale oo isticmaalaanna waqti lumis bay ku noqon doontaa, ardaygana waxay ku keeni doontaa inuu dibudhac weyn u sameeyo. Markaa waxaan idugula dardaarmayaa xagga wanaagsan uga faa'iidaysta, xagga aqoonta baadha, xagga diinta baadha, wax badan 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 baa ku kaysan oo waad ka heli doontaan insha Allahu, iskiina waad isku bari doontaan. Taasaan idugula dardaarmayaa. Waxaa la yidhi goor gaaban erigeed gaaban, goor dambaan socday, goor dambaan imi, laakiin muddadaa yar aan fadhiyey farxad weyn bay ahayd, reyrreyn bay ahayd, xusuus bay ahayd. Waxay xusuustay waagii anigu aan qur-aanka aan dhameeyey oo aan dee aaladahan oo aanay jirin, iyo farxaddan maalintaa aan faraxsanaa ayay xasuusiyeen. Marka inaan igala qayb galno oo aan hadday waalidka tahay iyo hadday mas-uuliyiinta tahay iyo hadday ganacsatada halkan fadhida ay tahay, oo ganacsada Deeq Allaha barakeeye, xoolaha iyo maalkaba ha u barakeeyo, maalkiisa iyo xoolahiisaba uu had iyo jeer shirkadda Star xagga diinta iyo xagga allahuma salli calaa sadaqatul jaariyada iyo xagga wadooyinka iyo xagga u badanna isagana waynu ducaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waalidkana si gaar aan ugu mahad celinayaa.
Carruurta halkaa kaga hadhina, sidii aad u dabagelayseen, aad ugu daba joogteen ee dadaalkiina aad ugu hayseenna u sii laablabaa insha Allah. Iyagana waxaan ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwii waalidkood iyo nafahooda iyo dalka iyo qarankaba anfaca insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii markaskan Tawfiiq maanta ma aha mid Somaliland iyo xafladdan lagu baranayo, waa markas aynu wada garanayno, waa markaska xaafadeenna. Sheekheenni baa jooga. Tardaaranka koowaad waxaan siinayaa ardayda. Laba qaybood bay ka kooban yihiin ama saddex: qaybta higaada iyo qaybta ijaasada iyo xifdiga. Waxaan leeyahay qolada ijaasada Allah idin barakeeyo, qur-aankana Allah idinku anfaco. Qoladiina dhammaysay sidaasi la mida. Kuwa higaadana waxaa laydinkuna berri uunbaa insha Allah intii noolaato loo fadhiyaa, idinkana dadaalkeeda laydinka rabaa. Waalidiinta waxaa laga doonayaa baryahan dambe madarasadaha waxaad mooddaa in laga sii yar socdo oo bareefado badan baa soo baxay iyo waxaynkaasa. Bal waxaweyn qur-aanka laga warhayo oo ardayda bal moobiladan iyo waxaan farsamadan faraha badan la soo baxday bal ha laga yar farsameeyo, maadaama caqligooda ku filnayn. Markasku waxaa ka warqabtaan, waxaan ka mid ahay dadka aadka xogaalka u ah. Markasku de marka hore masaajidku ku jiri jiray, hawshii markaska wedi ka ogaa dee siday ku dambaysay. Soomaan gaadhin kelmaddii sheekha markaska dhismihiisa iyo hawshiisa, laakiin dadkii ka warhayay baan ahaa. Sheekhu dacwad fara badan buu ka waday masaajidkan iyo Tawfiiq ay ku taallay. Dacwadda waa loo dhibay sheekho, idinka ogaa wixii ku dhacay. Sheekha markaskii waynagidda masaajidkii iskaga guurnay. Dadkii ka odeeyey baan ka mid ahaa sheekha kula taliyey inaanu meelna waayeynin. Kulan aan ka la fadhiistay waxaan ku yidhi weligaa Tawfiiq meel waayi mayse, waxba yaan diboo dambaysan namar dambe kuu gaarna iskaga tag. Maanta waxaa loo fadhiyaa ilaa qiyaamu saaciba laga baxayay Tawfiiq. Xagee qabteen raggii ka baxay, hablii ka baxay, waalidiin ardayda maya? Maxadu sunno oo ku yaalla Jigjiga yar ardayda ka baxday baa dhisa, Khadar baa dhisayay, Sarmad waa ka fadhiya injineerku, 700,000 doolar baa lagu dhisayay, ardaydii baa lacagta laga qaaday. Maya reer Tawfiiq xagee qabteen? Waalidiintii reer Tawfiiq xagee qabteen? Ardaydii ka qalin jabisa maya? Sideebuu markaskeennu qabyo u noqdaa loo dhisi waaya? Anigu waxaan leeyahay hadal canaana, markaskaa intaa dhawaan la dhameeyo.
Runtii diinta iyo qowlkaa uu barayana daacad u ah. Markaa runtii ardaydu sidaa uu Khadar soo jeediyey inay ka qayb qaataan waa muhiim. Ka qayb qaadashada koowaad Khadar baa qaatay, anna talabaad baa noqonaya, anna talabaad. Waa sax weeyaan, anna talabaad baan ayaan noqonayaa insha Allah. Guud ahaan ardayda waa u ducaynaya inuu Yahay qur-aankaa iyo aayaadka ay barteen ku anfaco. Macallinkana waxaan leenahay, macallin, faa'iido la soo saaro tii ugu wanaagsanayd baad soo saartay oo aayaadkii qur-aanka ahaabaad bartay. Wax alla waxaa maanta ardaya iyo qaar kaloo baxay, qaar caalamka meel aanay joogin aanay jirin baan u malaynayaa. Alla macallin jisaayigeeda ha ku siiyo, annaguna abaalkooda kuba haya baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax la dhigto, wax ubad loo dhigo, waxa ugu qiimo iyo qaayo badan waa Qur-aanka Kariimka. Sidaa markay tahay, canaan weyn baa halkaa inaga dhacday haddaynu waalid nahay iyo haddaynu nahay dadkii communitygii xaafadda deganaaba. Waar markiiskaasi dhul wanaagsan buu leeyahay, xogaal baanu ahay, dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Anigoo ay tahay inaanan halkaanan ka sheega aanan jeclayn haddana, laakiin anigoo dhiiri gelinaya, ujeedkaygunu yahay inaan Ilaahay kaga bedesho raalli ahaanshiya janno, ubadkana Ilaahay xufaad iiga dhigo. Waxaan halkan kaga baaqayaa wax allaali wixii markaskaa gelaya jaajuur inaan anagu bixiyo ayaan halkaa kaga baaqaya. Qalbigayga Alle waa ogyahay, ismaan lahayn halkaa kaga dhawaaqoo. Sheekha horena waanu markaska markii dhulka laybina waa ka qayb qaadanay, iminkana waxaan islahaa adigoo niyadaada yalla ogyoon ka qayb qaada, laakiin maadaama la doonayo in markaskii la dhaqaajiyo uu dhismaya. Sheekh Maxamedow, markiska waynu bilaabaynaa, uu dhammaanayaa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, waxba gacanteenna kuma jiraane, bishaa bisheeda markiisuu leeyahay maxadku inuu inoo dhismo. Taasina waa taa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta, anigoo mid walba ugu mahadnaqayaa mansabkiisa, positionkiisa, titleka uu sito. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Ilaahay waddanka inoo islaaxiyo, Ilaahay waddanka inoo islaaxiyo. Waddanka dadana labaa doonaya inay burburiyaan.
Dad doonaya kursi iyo ujeedooyin kaleba doonaya inay ku ciyaaraan. Maanta ma joogno inuu waddanku inuu inaga dumo, maanta uma yacni diyaar uma nihin. Ilaahay waddanka inoo islaaxiyo, ducada gaar iyo tug guudna aynu ku darno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa madashani la maamuusay ku dhowaad 85-ka arday ee isugu jira ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba ardayda qaadatay ijaasooyinka riwaayaadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ardaydan ayaa wejahoodaad ka dheehanaysa farxad iyo reereen, kuwaasoo lagu maamusay jawaa'isyaadada aada u qaaliya. Madaarista Daaru Tawfiiq ayaa ka mid a madaarista faca ballaadhan ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo wakhtigooda ku bixiyey soona saara sannad kaste arday aqoon xeeldheer u leh, islamarkaana fahansan xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba culumtiisa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.